محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariyey qaala أنه qaala Abu Hureyra inuu yidhi: bacatha rasuululahi, rasuulka Ilaahay wuxuu diray, Cumara, Sayd Cumar ayuu nabigu diray, cala asadaqati, calaa akhdi sadaqati, sekada qaaditaankeeda ayuuna u diray, oo saaci ayuu ka dhigayoo sekada soo aruuri sida ayuu yidhi. Sayd Cumar sekadii ayuu soo aruuriyey. Rag u diiday ayuu marka nabiga uga dacwooday sala allahu calayhi wasalam. Faqiila, waxaa la yidhi, qaa'ilku waa Cumar binu Khadaab, waxaa la yidhi oo nabiga loo yidhi sala allahu calayhi wasalam: manaca, waa uu diiday sekadii, ibnu Jamiilin, ninka ina Jamiil la yidhaahdo. Magaciisa waxaa la yidhaha Xumayd bnu Jamiil baa la yidhaha, Xumayd baa magaciisa la yidhaha, qolana Cabdullaahi bay ku sheegaysaa. Ninkaasuu sekadii waa diiday. Wa Khaalidu bnulwaliidna waa diiday. Walcabaasu, Cabaasna waa diiday, Cabaaskaasoo camuu nebi, nebiga adeerkiisii ahay sala allahu calayhi wasalam. Sayid Cumar ayaa markuu soo laabto uu nabiga Ilaahay yidhi: intii kale sekadoodiina waa tan, saddexdaasnina waa diideen. Faqaala rasuulahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, asagoo caddaynaya diididaas qaabkeeda, asagoo caddaynaya wuxuu yidhi: maa yantaqimu ibnu Jamiilin, Ibnu Jamiil ninka la yidhaahdo yaa ma qoonsanayo ama ma kahanayo yaa ilaa an kaana, inuu ahaaday ma ahane, markii hore faqiiran, sabool ilaa inuu ahaaday maahane, oo fa aqnaahu llaahu, Ilaahay ou deeqay, tacaala, Ilaahay korahayowe. Sekada wuxuu u diidaa waagii hore sabool ayuu ahay, kabacdina Ilaahay baa xoole siiyey, yaa waayahay, sidaasuu u diidaya. Hadalkan marka waxaa la yidhaahdaa ta'kiidu dami bimaa yushbihu lmadxa, cayda oo la adkeeyo wax ammaan u eg wey, wax ammaan u eg yaa ayaa la isticmaalayaa, waxaana laga wadaa cayda ayaa aad iyo aad loo adkaynaya. Marka waagii hore faqiiruu ahay, kabacdina Ilaahay waxbuu siiyey, yaa taasi cudur miyay noqonaysaa? Maya. Marka waxaa leeyahay ninkaasi wuxuu sekada ku diiday ma jirto ilaa waagii hore ayuu faqiir ahay, kabacdina Ilaahay baa deeqay, waxaana wax seke lagu diida ma ahaanin. Marka ninkaasi cudur uu sekada ku diiday ma lahan. Marka waxaa fiicneed inuu sekada bixiyo ayaa u fiicneed wey yaa waay. Wa amaa Khaalidu, ninka Khaalid la yidhaah, fa inakum, adinka haddaad tihiin Sayd Cumar iyo wixii la socdow, fa inakum, adinku, tadlimuuna Khaalidan, Khaalid waa dulminaysaan. Khaalid adinkaa dulminaya, Khaalid bnulwaliid sekada aad su-aasheen baad ku dulmiseen wey. Maxaa yeelay faqad ixtabasa, wuxuu waqfay intaysan xowlkii uusan dhammaan, 12kii bilood intaysan dhammaan, wuxuuba waqfay adraacahu, cabuurbereedyaashiisii, iyo wa actaadahu, waayahay, hubabyaalkiisii yaa ayuuba waqfay fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa ayuuba ku waqfay subxaanahu wa tacaala. Waaya oo haddee ninku haddii uu shaygii oo waqfana milkigiisuu ka baxayaa, sekaba marka lagu yeelan mahayo. Marka adinka ayaa dulmiseen, waxaad ku dulmiseen waxaas uu hayo ood seke aad tidhaahdeen ka bixi ayaad ku dulmiseen. Maxaa yeelay waxaanu mar horeyba milkigiisa ka baxeenba, waa wax uu Ilaahay subxaanahu watacaala jidkiisa oo u diyaariyey oo fardihiisa, macnaha waxaan rabaa caburbereedyaashiisa iyo waxyaalo kale oo qalab dagaalahay yaa oo awal tijaaro oo u haysa jiray oo sakaatu tijaaro ay uga rabeen, mar horeuba waqfa wey. Wa ama alcabaasu, Cabaas oo camu nebiy ah miya, fa hiya, sadaqadii laga dalbahayay, calaya, korkayga ayay ahaatay, wa miluhaa, ayadoo kalena korkayga ayay ahaatay wey. Oo wax fara badan bay ku fasireen. Waxa ay ku fasireen waxaa ka mid ah anaa mar hore ka qaaday, waaya sadaqadii oo asaga laga rabay aniga korkaygay ahaatay oo hadda ka horan ka qaada wey. Wa miluhaa, mahalkeedana korkayga ayuu ahaadayoo.
2 sano sekadeeda ayaan ka hormarsada wey. Marka sekada hadda laga rabo iyo sanadka soo socota sekada laga rabo midaan lamidka ah aniga korkeyga ayay ahaatay oo anaaba hadda kor ka qaada wey. Ya, saas way ku fasireen. Waxay kaloo leeyihiinoo nabigu sala allahu calayhi wasalam anaa bixinaya ayuu leeyahay. Uma qaala, nabigu ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, isagoo caddaynaya sababta uu xoolaha u hormarsaday haddii tafsiir hore la socdo, ama sababta uu isagu u bixinayo haddii midka dambe la fiiriyo: Amaa calimta, miyaadan ogaanin, anna cama rajuli, ninka adeerkiis, anna cama rajuli, ninka adeerkiis, sinwu abiihi, aabbihiis mahalkiisa inuu yahay miyaadan ogaan? Ninka adeerkiis yaa aabbihiis mahalkiisa wey. Waayahow, oo aabbihiisa yaa ayuu wuxuu ku yahay mansil ayuu ku yahay. Waayahow, marka niman xoolihiisa u tasho kara weeye, sidaa daraaddeeda 2 sano sekadeedanba ka qaaday, ama sidii aan aabbahay aan wax uga bixi lahay ayaan asagana uga bixinaya. Waay, xadiidka marka waxaa laga qaadanayaa inay mashruuc tahay ninka imaamka inuu diro dad sekada soo aruurinaya, haddana qofkii sekada la yidhi soo aruuri, wixii sekada diida inuu ka istikoo karo. Yaa waaya, sidaas baa laga qaadanaya. Can Cabdillaahi bni Zayd bni Caasimin Almaaziniyi waxaa laga wariyey, radia allaahu tacaala canhu, qaala annahu qaala, Cabdillaahi ibni Zayd ibni Caasim inuu yidhi: lamaa afaa'a allaahu, ilaahay markuu ku soo celiyey, calaa nabiyihi, nebigiisa korkiisa ilaahay markuu ku soo celiyey, yowma Khaybara, yowma Xunaynin, yowma ghaswati Xunaynin, ghaswatu Xunayn maalinteediina ilaahay uu ku soo celiyey amwaal alkufaar, gaalada xoolaheeda. Ya Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiisa markuu ku soo celiyey yowma Xunaynin, yowma ghaswati Xunayn, Xunayn makaanka la yidhaahdo ghaswadii ka dhacday maalinteedii, ilaahay nebigiisa korkiisa markuu ku soo celiyey amwaal alkufaar, gaalada xoolaheeda. Marka soo celin baa laga cabirayaa. Waxaa looga cabirayaa hadda xoolahan ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ummadda u siiyey in cibaadadiisa loo kaalmaysto. Marka dadka waxaa xaq u leh yaa dadka ilaahay caabudahaya ayaa xaq u leh oo cibaadada ilaahay u saadanaya. Marka haddii gaaladii ayagu ay xoolaha gacanta ay ku hayaan, waa xoolo ay dulmi muslimiinta uga haystaan, se ayaku cibaado u kaalmaysan maayaane. Markii marka muslimiinta ay gacantooda ay soo galaan, waxay ka dhigan tahay wax ayaka laga haystay gacantoodana dib ugu soo laabtay yaa bay ka dhigan tahay. Waaya, marka lamaa afaa allaahu, ilaahay markuu ku soo celiyey, calaa nabiyihi, nebigiisa korkiisa ilaahay markuu ku soo celiyey, yowma Xunaynin, yowma ghaswati Xunaynin, Xunayn waadiga la yidhaah dagaalkiisii, dagaalkaas maalintiisa ilaahay markuu nebigiisa korkiisa ku soo celiyey amwaal alkufaar, gaalada xoolaheeda. Oo haddee wa yowma Xunaynin ilahay waa kii dhahay id acjabatkum kahratukum, 12,000 oo ciidan ah oo nebigu 10,000 uu Maka ku furtay iyo 2,000 oo halkaa ka raacday ayuu nimankii Xunayn deganaay oo reer Hawaasin ahaa, yaa waayahay, reer Thaqiifana la socday, ayuu nabigu dagaal ku qaaday sala allahu calayh wasalam. Markaasaa xoolo fara badan ayaa ilaahay nabiga ka siiyey sala allahu calayh wasalam. Oo waxaa la yidhi caruurta iyo naagaha waxay gaarahayeen baa la yidhi yaa ilaa 6,000 ayay gaarayeen, 6,000. Waaye, geesha waxay ahayd baa la yidhi 24,000 ay aheedaa la yidhi geesha geelka laga helay. Waaye, ariga oo laga qaniimaystay wuxuu ahay baa la yidhi 40,000 ayuu gaaraya, 40,000 ayuu gaaraya. Xoolaha badan marka ilaahay nabigiisa uu ku soo celiyey, qasama nabiga ilaahay alghaniimata ayuu qeybiyey, fi nnaasi, dadkii ayuu ku qeybiyey, wa fi lmu'alafati quluubuhum, quluubtooda kuwii lasoo dumahayana nabigu waa ku qeybiyey sala allahu calayhi wasalam. Mu'alafatulquluubkiina nabigu waa ku qeybiyey. Waayaha, Oo dadkaas waxaa laga wadaa kufaaru, dadkaas la leeyahay nabigu waa ku qaybiyey, waxa weeye iyo mu'alafatulquluubka waxaa laga wadaa Quraysh baa laga wadaa. Dadka iyo mu'alafatulquluub Qurayshtiyaa laga wadaa, oo dagaalkii Mako ku soo islaamay, oo Maka Ramadaan buu dhacay. Ghaswatu Xunaynna wuxuu dhacay bisha Shawaal la yidhaha buu dhaca wey. Waaye bisha Shawaal la yidhaha ayuu dhacay, waa 2 bilood oo isku xigta wey. Koo walam yucdi nabigu al ansaara, ansaartiina shay-an waxba kama siin, ansaartiina waxba kama aysan siin. Arrintaas marka markay dhacday, waa niman hadda intaa diinta usoo halgamayay, waaba nimanka oo ree fatxu Mako nimankii ayaku furta weeye, 2000 dadkii soo islaamiye weeye. Kow, waxana lama siin, qaniimadii waxba lagama siin. Fakaannahum waaba ayakiyo wajaduu caroodeen fii anfusihim nafafyaashooda fiigooda waaba ayakoo ku caroodeen. Macnaha waa ay caroodeen caro aysan dadka aysan u muujin, yaa caro aysan dadka u muujin bay caroodeen. Fii anfusihim saasaa laga wadaa, caro ayaka ku gooni ah oo bannaanka aan uga bixin ayay caroodeen. Waayahay, id cille haddana waxay ay u caroodeen lam yusibhum, hadda ayaka ma asiibin oo ma ayan helin ma asaaba naasa, dadka wixii asiibay, xoolihii dadka soo gaaray ayaka sooma uyan gaarin. Arrintaa marka nabiga waa ay soo gaartay sala allahu calayh wasalam, oo bacdigooda wax ka soo fakadeena waxay dhaheen: yakfirullaahu lirasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa ha u dhaafay dhaheen, yucdii qurayshan wayatrukunaa wa ina suyuufanaa taqduru min dimaa'ihim. Rasuulka ilaahay allah u dembi dhaafo, Quraysh ayuu siinayaa, annakana waa naga tegayaa, seefaheennuna yaa dhiiggoodii bay la dhibdhibcaysaa wey, oo waa kuwii hadda aan annaku seefta kusoo islaaminay. Marka munaasabadu waxay ahayd in annaka wax nala siiyo, waxnana ma nala siinay dheheen. Rasuulka arrintaas allah uga dembi dhaafay dheheen. Arrintii nabiga marka waa ay soo gaartay sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi wixii ree ansaara meel ha isugu tageen wey. Teendha weyn baa inta la dhisay ayay meesha isugu tageen. Nabigu waa u yimaado, wuxuu yidhi: waxaan ansaarahayn min ku jiraan? Kolkaasi waxay dhaheen: hal wiil oo gabar ansaaruhu ay dhashay ayaa nagu jiraa. Markaasuu yidhi: ibnu ukhtilqowmi minhum, qoomka walaashood canugeedu ayaku ka tirsan yahaw, la saari maayo wiilka. Marka ayaka ayuu la shirahaya. Fakhadabahum, nabigu waa uu khudbo akhriyey. Faqaala, wuxuu dhahay: yaa macshar al ansaar, ansaar jamaacadeediyey, alam ajidkum miyaanan ini helin, yaa alam ajidkum miyaanan ini helin dulaalan kuwa baadiyeysta xaal aad tihiin wey. Yaa waa jamcu daalin wey. Adinkiioo baadiyeystay dalaalatu shirki yaa oo gaalo ah miyaana ini helin? Fahadaakum ullaahu, ilaahay miyouyan ini hanuunin, bii bisababi, aniga sababteyda ilaahay miyouyan inku hanuunin? Wa kuntum miyaadnaan ahayn mutafariqiina, kuwa kala tagsan miyaadnaan ahayn? Id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum tii wey. Kuwa kala tagsan oo cadow isku ah miyaadnan ahaa jirin? Faallafakum ullaahu, ilaahay miyousan isu kiin keenin, bii bihijratii, aniga hijradeyda sababteedii wey. Bii bisababii, aniga sababteyda, macnaha aan ininsoo haajiray, yaa hijrada sababteeda miyaan ilaahay isugu kiin keenin? Wacaalatan, kuwa fuqara ah miyaadnaan ahaa jirin? Fa aqnaakum ullaahu, ilaahay miyouyan ini deeqin, bii bisababi, aniga sababteeda waaya. Marka intaasoo nicmooyin ah miyaadnaan sababtay ku helin? Xoolo yaroo aan bixiyey maxaa ini daba dhigay? Kulamaa markastoo qaala nabiga ilaahay shay-an shay ou yidhaahdo, hal jumla markuu nabigu yidhaahdo, sida alam ajidkum dulaalan fahadaakum bi, qaaluu waxay odhanayeen: allaahu ilaahay iyo wa rasuuluhu rasuulkiisa ayaa amanu nicmayn badan. Ayaka ilaahay rasuulkiisa ayaa gallad badan, ayaka ayaa ixsaan badan. Waayaha markuu yidhaahdo wakuntum mutafariqiina faallafakum ullaahu bi, waxay dhaheen allahu warasuuluhu amanu. Wacaalatan faaqnaakum ullaahu bi, allahu warasuuluhu amanu, oo laga wado ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa waayahay nicmayn iyo fadli iyo ixsaan ka ay noo galeen yaa ayaa ka badan annagu waxaan samaynay. Yaa Macnaha waxay leeyihiinoo annaku waxaan samaynay waxaa ka fara badan oo ka nicmo badan waxaan naloo sameeyey, sidaasay dhahayeen. Marka nimanka waa xoogaa jacbaa ku dhigtay, mogsoon tahay, jacdii buu nabigu buu ka kicinaya sala Allahu calayh wasalam. Qaala nebigu markaa wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam: maa yamnacukum, war maxaa inii diidayaa, an tujiibuu rasuulahi, rasuulka Ilaahay inaad u jawaabtaan, maxaa inii diidahayow? Jawaab u munaasaba rasuulka inaad siisaan maxaa inii diidaya? Yaa ko macnaha arrintii ma ogsoon tahay waa ay ku caddaatay ayakaw in waxa nicmooyin fara badan in lagu gooni yeelay yaa asxaan badan loo galay, yaa waa ay ku caddaatay, ma ogsoon tahay. Way isceebsadeen, ceebtaasuu nebigu ka rogaya sala Allahu calayh wasalam. Inaad rasuulka Ilaahay u jawaabtaan maxaa inii diiday? Qaaluu waxay dhaheen: Allaahu Ilaahay iyo warasuuluhu rasuulkiisa ayaa amanu nicmayn badan, Ilaah iyo rasuulkiisa nicmayn badan oo asxaanka inoo galeen yaa waayahay adcaafan mudaacafatan wuxuu uga badan yahay wixii annagu aan galnay, yaa jihaadkii wixii aan la geli jirnay waxaa ka weyn nicmooyinka annaka naloo galay. Taas isaga dhigeenba nabiga ku qancinaya sala Allahu calayh wasalam. Qaala nebigu wuxuu: low shi'tum, haddaad dooni lahaydeen jawaabka saxiixa, jawaabka ii munaasabka ah haddaad dooni lahaydeen, laqultum waxaad dhihi lahaydeen: ji'tanaa, waad noo timaaday, bikadaa saas xaal aad tahay, wakadaa saas xaal aad tahay, yaa ayaad noo timaada baad dhihi lahaydeen jawaabka ii munaasabka haddaad dooni lahaydeen. Kadaa wakadaada waxaa laga kinaayoonaya, hadal baa looga kinaayoonaya. Macnaha haddaad jawaabkayga aad dooni lahaydeen waxaad dhihi lahaydeen: waad noo timaaday, yaa adigiyoo lagu beeniyey, markaas ayaan ku rumaynay. Waad noo timaaday ayadiyoo lagu hoojiyey, waa aan kuu gargaarnay. Ayadiyoo lagu soo buriyey oo qoomkaaga ku soo buriyeen baad noo timaaday, waa aan ku soo dunna wey. Adagiyoo cayr ah ayaad noo timaaday, markaasaan amwaasheenna kugu xariirinay. Saasaad dhihi lahaydeen haddaad jawaab munaasab ay sii lahaydeen. Macnaha markii asagu uu ku sugay inuu asagu nicmo uu ku leeyahay oo xoogaa isceebsadeen, ou ceebtii asagu isku rogayaaho wuxuu leeyahay: yaa adinka ayaa asxaa, haddii aad jawaab saxa isii lahaydeen waxaad dhihi lahaydeen, yaa hadda waa iga xishoonaysaane, waa yahay intaasoo nicmahan kugu galna wy yaa waay. Nabigu hadalkaas tawaaduc ayuu u leeyahay sala Allahu calayh wasalam, ee sida xaqiiqada ah nicmada u galay asagu uma iyan gelin ayagu wey. Waaya markaasuu nabigu wuxuu caddaynaya sala Allahu calayh wasalam waxa ayaga ka baxay iyo ayagu waxay leeyihiin inaysan isla mid ahayn wey. Markaa wuxuu leeyahay: alaa tardowna, miyaadnan raalli ku ahayn, an yadhaba annaasu, dadku inay la tagaan, bishaati, rida, iyo walbaciiri, neefka geelka inay la tagaan miyaadnan raalli ku ahayn? Watadhabuuna adunkuna aad la tagtaan, binnebiyi, nebiga aad la tagtaan, ilaa rixaalikum, guryihiina aad ula tagtaan, saas miyaadnan raalli ku ahayn? Yaa nabiga la joogidiisa iyo ummadda u dhex joogo ayaa wax kastaba ka fiicanba wey. Anugu hadda marka adinka ina raacaya Madiina baan inii raacaya oo adinka i wadanaya, kuwaasina makana aadi aan mahyow haye, taas miyaa ina qancinayn wey. Markaasuu nabigu wuxuu caddaynayaa nimankan soo u jecel yahay inuusan xoolahan uu ka daystay inaysan necbaan ahayn buu caddaynaya. Wuxuu yidhi: lowla alhijratu, haajiridda ma ahaateene wey. Hadda makaan ayaan u soo hijrooday, Madiinaan ka soo hijroodo, makaan ka soo hijroodo, Madiinaan u soo hijrooday oo magacaasi muhaajirka la yidhahan qaatay. Saas ma ahaateene lakuntu imra'an baan ahaa lahay, imra'aasoo lakuntu imra'an qof baan ahaa lahaa, qofkaasuu minal ansaari, ansaarta xaggeeda ka ahaada wey. Qof ansaariya baan ahaa lahayo, xilfi baan ku ahaa lahaa, bahwadaag. Yaa ninku qabiil uusa ka dhalan buu imaanahayaa, ayakuu ka mid noqonaya, yaa xilfi sababtiisii wey. Marka magacaasi muhaajirnimada igu dhigay ma ahaateene, yaa magaca ansaari baan qaada lahaa, waxaana ku qaada lahay bahwadaag baan ku qaada lahaa. Waaya saasaa inay jecelahaw. Nabigu haddana arrintii sii cadeeye, wuxuu leeyahay: walow salaka naasu, dadku hadday qaadaan, waadiyan, waadi hadday qaadaan, tog hadday qaadaan oo waadiyaasha ka mida, aw ma ahee shicban, ama ay qaadaan, waayahay olog ay qaadaan, waa iska shicbi, waa waadigii naftiisii wey, laakiin olog bay dhihi jireen wey. Waa dariiqa oo labada buurood u dhexeeya ayaa shicbiga la yidhaahdaa.
Marka dadku hadday waadi oo waadiyaasha ka mid ay qaadaan, ama ay qaadaan shicbi oo ashcaabta ka mid ay qaadaan, ansaartuna ay qaato waadi kale ay qaado ama shicbi kale ay qaado, la salagtu waxaan qaadayaa si aananba cidna aanan iniin siisanaynba, waxaan qaadi lahay, la salagtu waxaan qaadi lahay waadiyal ansaari, ansaarta waadigeeda iyo wa shicbahaa ologeeda ayaan qaadi lahaa, ama wadadeeda ayaan qaadi lahaa. Saan inay jeclaha fiiriw waaya. Ina al ansaaru ansaartu shicaarun ka shicaarin, mara hoosaad oo kale weeye. Oo ansaarta ka soo haray dithaarun ka dithaarin, mara koraad oo kale weeye. Waaya, shicaarka waxaa la yidhahdaa marada jirka la xiriirtaa la yidhaahdaa, dithaarkana waxaa la yidhaahdaa maradaas marada kasii koraysa ayaa la yidhaahdaa. Ansaartu marka mara hoosaad oo kale weeye, say macnaha ay igu dhow yihiin yaa oo dadka kale iiga sokeeyaan waa mara hoosaadkaasoo kale, dadka iyaka ka soo harana mara koraadkaasoo kale wey. Waaya, macnaha sayda labadaas mara ay u kala sokeeyaan ayaa dadka iyo ansaartuna igu kala sokeeyaan. Marka waxaan xoolaha aan nimankan u siiyey adinkana aanan inii siin necbaan maahane, kuwaas waayahay iimaanka ayaan ku jeclaysiinayaahoo qalbigooda ayaan ku soo dumaya, ayuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu haddana nebigu wuxuu sii caddaynaya sala allahu calayhi wasalam, xoolahan haddii la siiyo waxay baranahayaan jajabsiga ayay baranayaan, ansaartana aakhiru zamaanka yaa waayahay xoolo la'aan baa ku dhici doonta. Marka wuxuu leeyahay haddii hadda aada xoolo layni siiyo oo aada xoolihii barataan, hadhowdiina laynii diido, se aakhiru zamaanka waa laynii diidi doonaahe, dhibaato fara badan baad la kulmaysaan. Se qof awl waxayse jira hadduu wax la'aan noqdo dhibaata qabanaysa waa kan dehe. Innakum adinku satalqawna waxaad la kulmi doontaan bacdii aniga bacdigay atharatan doorasho ayaad la kulmi doontaan wey, atharatan la kale noqosho ayaad la kulmi doontaan. Waaya, macnaha xuquuqdii aad wax ku lahaydeen laynkala kale noqdo oo aan wax laynka siin baad la kulmi doontaan. Marka hadda haddii layna siiyo hadhowdiina laynii diido, yaa nin xoolo la sii jiro wax bartay, yaa ka warran haddii wax la sii diido. Waaya, ee fasbiruu sabra, arrintaas markay inku dhacdo sabra, xataa talqawnii ilaa aniga aad igala kulantaan cala alxawdi, xawdka korkiisii wey, ilaa xawdka aad igala kulantaan yaa waaya sabra wey, markaasaad raalli noqonaysaan laynka abaalmarinaya wixii laynku sameeye wey. Arrintaa marka waxay ka mid tahay nabiga mucjisooyinkiisa sala allahu calayhi wasalam. Maxaa nabigu sow u sheegay arrintii u dhacda wey, oo nimankan waa waxbaa lagala kale noqday xuquuqdoodii xilligii Sayd Mucaawiye iyo xilligaas ayaa wuxoodii la sii waaya la leeyahay. Baabu sadaqati lfitri, haadaa midkani baabu sadaqati lfitri, sekada, macnaha waxaa rabaa afurka sekadiisa, sekadaas baabkeedii wey. Waaye, macnaha marka ramadaanku uu dhammaado ramadaanka laga afuro sekada la bixinaya ayuu baabkan ka warramaya. Culimmadu waxay ku ijmaaceen sakaatulfidrigu inay waajib tahay ayay ku ijmaaceen. Waaya, waa waajib wey. Ilaahayna waa jideeyey subxaanahu wa tacaala, xikmooyin waaweyn buu u jideeyey. Waxaa ka mid a inay qofka saa'imka ay dahirayso oo ramadaanka waxyaalihii xoogaa soomka ku dhacay oo khaladaadka bay ka nadiifinaysaa. Soomkii wuxuu noqonaya soom sax ayuu marka noqonaya. Haddana fuqarada iyo aqniyada muwaasaad ka dhaxaysa weeye. Waaye, iyo waxyaalo kaleba. Can Cabdillaahi bni Cumar radia allaahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey qaala annahu qaala Cabdullahi bni Cumar inuu yidhi: farada nabiyu, nebigu wuxuu waajib yeelay sala allahu calayhi wasalam sadaqata alfidri, afurka sekadiisii, min sawmi ramadaan laga afuro, ramadaanka soomkiisa laga afuro sekadeedii ayaa nebigu waajib yeelay. Nebigu wuxuu waajib yeelana Ilaahay amarkiisay ku ahaadeen oo Ilaahay baa amray inuu waajib yeelo. Maxaa yeelay wamaa yandiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyu yuuxa. Marka sadaqat alfitri buu farad yeelayuu yidhi. Ow qaala, ama wuxuu yidhi Cabdullaahi bin Cumar, nebigu wuxuu farad yeelay sadaqata ramadaana ayuu farad yeelay. Oo macnaha sadaqada ma fidri baa loo idaafeeyey mase ramadaana loo idaafeeya lagu shakisan yahay.
Cala dakari labkiibuu ku farad yeelay, walunhaa dhadigii korkiisuu ku farad yeelay, walxuri xurkiibuu ku farad yeelay, walmamluuki cala almamluuki kii lahanta korkiisuu ku farad yeelay. Macnaha dhammaan waa laga bixinaya. Waaya, dakarka iyo unhaa, xurka iyo mamluuga, sagiirka iyo kabiirka, kulli sakafiri baa laga bixinaya. Saacan min saacin, saac ayuu farad yeelay, tamyiizun wey. Saacan min saacin buu farad yeelay oo min tamrin timir ah wey. Aw saacan buu farad yeelay oo min shaciirin galley ah wey. Awdu marka waa tanwiic weeye ee takhyiir ma ahan. Qoladii timir cuntana timirta isaga bixinaysaa oo quutulghaalib ay u tahay. Qoladii raashinkaas cuntana, xubuubtaas cuntana, yaa middaa xubuubta cunitaankeeda ugu qaalib yahana taasay bixinaysaa. Waa awdu marka waa tanwiic weeye, waa noocayn. Qaala Cabdullaahi bnu Cumar wuxuu yidhi: facadala naasu, dadku waxay la ekeeyeen, bihi saacaas nisfa saacin, nisfu saac bay la ekeeyeen oo min burin oo bur ah wey. Nebigu horta wuxuu farad yeelaa saacaas, laakiin dad ayaa waxay la ekeeyeen nisfu saac oo burhay la ekeeyeen, oo naaskaas dad gooniyuu ka wadaa. Waa Mucaawiya, oo Mucaawiya ayaa Madiine yimaaday xilliga uu amiirka ahaa, isagoo xaaji ayuu yimaaday magaalada Madiino. Markaasuu wuxuu yidhi: waxaana soo baxday xindo oo qiimo badan ayaana soo baxday xilligaas, sareen oo aad iyo aad u qiimo badan ayaa soo baxday. Markaasuu wuxuu yidhi: saacii waa kii 2 mud ahaaye, saacii waa kii 4 mud ahaaye. Yaa wuxuu yidhi nisfu saac oo bur ah, bur iyo xindo iyo qamxi iyo waa isla mid, waa alfaad mutaraadifaa wey. Saac macnaha nisfu saac waa 2 mud moogsoon tahay oo bur ah. Haddayba la qiimo ekaatay hal saac, haddayba la qiimo ekaatay waa lagu bixi karaa ayuu yidhi. Sayd Mucaawiya dhahay, dadka kalena waa ku khilaafeen. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: facadala naasu, dadku waxay la ekeeyeen, dadkaas waa wixii Sayd Mucaawiya iyo wixii ku raacay, bihi saacii nisfa saacin, nisfu saac bay la ekeeyeen oo min burin bur ah wey. Markaa horeytana la socotaa, saacan buu farad yeelay oo min tamrin, aw saacan buu farad yeelay oo min shaciirin. Cala sagiiri xaal uu ahaada ayuuna farad yeelay, walkabiiri cala alkabiiri kii weynaa korkiisa xaal uu ahaada ayuuna farad yeelay. Idinka meesha saas ma ina dhigayaa? Ya maya, nusqada matniga saas muu ku dhigay? Ya. Facadala annaasu bihi nisfa saacin min burin cala asagiiri walkabiiri ma dhigay? Cala asagiiri sagiirkii walkabiiri kabiirkii korkeeda xaal ay ahaadeen buuna nabigu farad yeelay sala allahu calayh wasalam. Waay oo macnaha horey la socotaa cala adakari iyo walunhaa iyo walxuri walmamluuki waayahay, intaasoo ku farad yeelay waayahay. Qadarkuna waa intaas, intaas oo marka dakarka iyo unsada iyo xurka iyo mamluugu waxay doonaan ha noqdeen, cala asagiiri walkabiiri xaal ay ahaadeen buuna farad yeelay, ha yaraadeen ha weynaadeen. Wa fii lafdin waxaa ku sugnayd lafdi kale, wa amara nebiyu, nebigu wuxuu amray sala allahu calayhi wasalam an tu'addaa in la guto sakaatulfidrigii qabla khuruuji nnaasi, dadka bixitaankooda ka horna la guto, ila salaati ay u baxaan. Dadku intaysan salaatulciidka aadin in la bixiyo ayuu nabigu amray sala allahu calayhi wasalam. Sida fadliga badan waa saas wey. Marka salaada subax la gaaro welina aan sakaatulfidrigii salaatulciidkii aan loo bixin in la guto, sidaas ayaa fadli badan. Shan waqti waa tii lahaade, waqtigii afdalka ahaa waa kaasaa. Marka xadiidkan wuxuu noo sheegay sadaqatulfidrigii inay waajib tahay iyo dadkay ku waajib tahay iyo qadarka la bixinayo. Kanna waa sii faahfaahinayaa, fiiri xadiidkaas horuu sii fasiraya. Can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala anahu qaala Abu Saciid Alkhudri inuu yidhi: kunaa waxaan ahayn nucdiiha zakaatulfidriga inaan bixinayno fii zamani nabi, nabiga zamankiisa, zamankaas fiikiisana xaal aan ahay sala allahu calayh wasalam, saacan suus inaan bixinayno ayaan ahayn oo min dacaamin dacaam ah wey. Waaye Suus baan bixinaynay oo min dacaamin bur ah. Yaa dacaamka waa bur, oo dacaamkan bur baa laga wadaaho, waa caamun uriida bilkhusuus wey. Dacaam haddii la yidhahdo waa caam, laakiin khaas baa looga jeeda, waa burkaas kaliya wey. Riwaayo hore fiiri, waa tii ahayd facadala annaasu bihi nisfa saacin min burin waaye. Marka bur iyo dacaam iyo xindo iyo qamxi waa isla mid. Aw saacan ama saac xaal ay tahay ayaan bixinaynay, nucdiyaha fii zamani nabi inaan bixinayna ayaan ahayn, saacan xaal ay tahay oo min dacaamin, aw saacan xaal ay tahay oo min tamrin timir ah, aw saacan xaal ay tahay oo min shaciirin ganley ah, aw saacan xaal ay tahay oo min aqidin caana boora ah wey, aw saacan xaal ay tahay oo min zabiibin zabiib ah. Fiiri marka facadala naasu waa la gelayaa, facadala naasu bihi nisfa saacin min burin ayaa la gelayaa meesha riwaayada odhanaysa. Falamaa jaaa Mucaawiyatu, Mucaawiya markuu yimaadee magaalada Madiino isagoo xaaji ah, wajaa'at samraau midii waaya, wajaa'at samraau midii maarneedna ay timaaday. Midda maarneed xindada laga wadaa, xindo iyo dacaamu xadiidkan awalkiisa uu sheegayay iyo burkii kii hore uu sheegay waa isla mid wey, xindadaasaa laga wadaa. Wajaa'at isamratu, wajaa'at alxindatu samraa, waayahay xindadii maarneedna ay timaaday, bahal qiimo badan bay aheed wey. Qaala wuxuu yidhi Mucaawiyo, araa anigu waxaan ra'yeynayaa, hadda goymaayo, laakiin waxaan ra'yeynayaa muddan mud oo min haadihi middan xaggeeda ka ahaaday, xindadan samradaa ka ahaaday, yacdilu inuu la eg yahay xagga gudidda oo sakafidriga uu gudahayo muddayni laba mud inuu la eg yahay, saasaan ra'yeynayaa buu yidhi. Marka fiiri, halkii mud laba mudo u dhigmaa haddii la yidhi, afartii mud, afartii mud marka laba mud ay ku soo arooraysaa mugsoontaa wey. Yaa labada mud marka nisfu saac ay noqonaysaa. Markaasaa dadkii qayb ka mida ayaa qaatay, waay dadkii wax magaratada ahay qayb ka mida ayaa qaatay. Abu Saciid laakiin waa ku khilaafsan yahay. Fiiri, qaala Abu Saciidu xadiidka noo warinaya wuxuu yidhi: amaa ana aniga miya, falaa azaalu ka zuuli mahayo ukhrijuhu saaca inaan bixinahayo, kamaa kuntu sidiiba aan u ahay ukhrijuhu saaca inaan u bixinahayo calaa cahdi rasuulilahi, fii cahdi rasuulilahi, nabiga ilaahi zamankiisii, zamankaas figiisa saan ugu bixi jiray sal slam. Anigu suus baan bixinayaa sidii xilliga nabiga aan u bixi jiray sala allahu calayh wasalam. Waaya sidaas buu yidhi. Marka xadiidkan iyo kii ka horreeyey waxaa laga qaadanaya sakaafsirigu inay waajib tahay, waayahay laga bixinayo qof kastoo muslim ah, saqiir ha ahaado, kabiir ha ahaado, dakar ha ahaado, unsa ha ahaado, xur ha ahaado, addoon ha ahaado. Waayahay kaas haddana waa xadiisanta, waa saacaas, saac baa la bixinayaa, saacii oo weliba haddana cuntada sida badankaa la cuno ah. Haddii marka cuntada qayb ka mid ay qaali noqoto, yaa oo cuntada kale ay ka qaali noqoto, waayahay qaalinimadaas la fiiri maayo. Haddaad ayada aad isticmaasho ayadaa saac ka bixinaysaa. Ee nifsu saac iyo waxbaan ka bixinaya oo xagga qiimahan fiirinaya, arrintaa lagu ogolaan mahayo. Waaya waa kaas Sayid Mucaawiye ayaa yidhi, weliba xataa waaba saas baan u malayna, saasa anigu ayaan ra'yeynayaa buu yidhahde. Ara waxaan anigu aan malaynayaa, yaa ara waxaan anigu malaynayaa muddan min haadihi yacdilu muddayn, saasuu yidhi. Araa waa hadde. Waaya marka raggii kalena awal asagoo araa waa u malayna asagoo ka cabiray ayaa haddana lagu khilaafay, yaa waa lagu khilaafay. Marka waxa weeye lagama yaray karo saaca. Kitaabu siyaami hada midkani kitaabu siyaam, soomkii ayuu kitaabiya. Soomka xagga luqada waa alimsaak, sharcigana mufdiraadka dhan laga afaysto, waaya maalin adoo weliba habeenkii soo niyeystay. Soomku waa cibaadooyinka kuwa ugu fadliga badan buu ka mid yahay, maxaa yeele wuxuu kulminayaa sabarka anwaacdiisii, daacada Ilaahay lagu sabro, macaasida laga sabro, waayahay aqdaarta Ilaahay oo xanuujinaysa lagu sabro, waaya sidaasuu kulminaya. Xikmada loo sameeyey waxa weeye Waxaa rabaa qofka xoolaha haysta inuu dareemo baahida xanuunkeeda si uu ugu naxariisto dadka aan waxba haysan. Maxaa yeele markii qaniga markii uu baahida dareemo, maarag uu yidhaahda awal ma baaha jirin, markuusan waa baahanaya, bismi war bahashu masaan bay u xanuun badanta yaa. Waxaa rabaa marka inuu dadka markuu arko uu yidhahdo war bahashi qof alla qoftii baahi sheegata, war bahasha ogaaya baa ilaa qabatay yaa, inuu siiyaa la dooni. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala anahu qaala Abi Hurayra inuu yihi qaala rasuul rasuulka ilaahi wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: laa taqadamuu Ramadaana. Ee waayahay, taaulmudaaracadii baa laga xadfay, taaulmudaaracadii baa laga xadfay. Asalku wuxuu waaye laa tataqadamuu ahaa. Laa taqadamuu Ramadaana, Ramadaan ha ka hormarinina yaa, calaa niyati alixtiyaadi liramadaan, adinkiioo Ramadaan u dadaalaya yaa, hakala ha ka hormarinina bisawmi yowmayni, bisawmi yowmin maalin soomkeedii, aw yowmayni ama laba maalin soomkeedii yaa, ha ka hormarinina wey. Adoonku isdhahaya Ramadaan inay noqotaa la arkayo sakaafakan, arrintaas lama ogola. Fiir hadde, laa taqadamuu Ramadaana, Ramadaan waaye ha ka hormarinina bisawmi yowmin maalin aw yowmayni ama laba maalin soomkooda ha uga hormarinina aada u soomaysaan calaa niyati alixtiyaadi liramadaan, Ramadaan loo dadaalahayo niyadeedu wey waay. Ilaa rajulan ma ahane, rajulkaasoo kaana ahaada yasuumu sawman, soom mid soomaya ahaada ma ahane. Soom uu ka caado yeeshay ayuu soomi jiray oo nadar ah ama nafli mudlaqa ah ama inain ama khamiis ah, ilaa nin saas u soomi jira ma ahane. Oo falyasumhu, soomkaas ha soomo, hana ku soomo biniyati mactaadahu, wixii uu ka caado yeeshay niyadeeda ha ku soomo, ee biniyati alixtiyaadi uusan ku soomin, saasaa la leeyahay. Haddaad soomi jirtay Isniinta ama Khamiisa aad soomi jirtay ee maantii Ramadaanka ka horreysay ay ku beegnaato, waxaad u soomaysaa Isniin ahaan baad u soomaysaa ee Ramadaan ahaan u soomi maysid wey ya. Marka ilaa rajulan haddii la yidhaahdo, istitna ahaan ayaa baa lagu nasbinaya. In la godana waa ansaxaysaa oo bedel baa lagu godaya, laga bedelahayo waawuljamaacadaas. Laa taqadamuu Ramadaana, ha kala hormarinina bisawmi yowmin aw yowmayni ilaa rajulu nin maahane, nin kale yuusan kala hormarin, rajulkaasoo kaana ahaada yasuumu inuu soomahayo sawman oo ictaadahu oo nadar ah ama sunno mutlaqa ah ama khamiis ah ama inain ah wey, oo falyasumhu, soomkii uu ka caado yeeshay ha soomo biniyati mactaadahu laa biniyati alixtiyaad. Waaye xadiidkan waxaa laga qaadanayaa Ramadaanka maalin ama laba maalmood inaada ka hor soomi karin adoo isdhehaysid yuusan Ramadaankii kaa fakan. Waxaa laga qaadanayaa haddana in loo fasaxayo qofkii soom raatiba lahaay Ramadaanka maanta ka horeysa ama labada maalmoodoo ka horeysa in loo fasaxayo. Waaye xikmada marka loo diidahayo oo Shacbaanka niska dambe oo dhanba in la sooma lama ogola, ilaa qofku inuu leeyahay ma ahane soom oo caado ahaaw, ilaa inuu leeyahay ma ahane. Xikmada loo diidahayna waxa weeye faraa'isha iyo nawaafisha ayaa la kala soocaya. Haddana waxaa la rabaa qofku inuusan sii jilcin yaa ee Ramadaanka ka hor inuusan sii jilcin baa la rabaa, asagoo nashaadsan inuu Ramadaanka u tago ayaa la dooni. Can Cabdillaahi bni Cumar radia allaahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey qaala annahu qaala Cabdullaahi bni Cumar inuu yidhi: samictu waxaan maqlay rasuulahi rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam yaquulu xaal odhanayaan maqlay: idaa ra'aytumuuhu hilaalu Ramadaan haddaad aragtaan, fasuumuu, Ramadaanka sooma. Haddaad bishii Ramadaanka u jeedaanba sooma, Shacbaankii xataa yuusan 30 dhammaystiran hadduu rabee wey. Waidaa ra'aytumuuhu hilaalu Shawaal haddaad aragtaanna, hilaalu Shawaal haddaad aragtaanna, fa afdiruu, afura. Ramadaankii yowsaba 30 buuxsame, yowsa 30 buuxsan hadduu rabee wey. Yaa mujeedido haddii labada bilood loo jeedo bishii hore yaysaba dhammays, yaysaba bishu dhammaysan, haddii bishii loo jeedo bishii dambe haddii loo jeedo bishii hore yaysaba 30 dhammaysane, waa kaasaa.
Ramadaankana waa la soomahayaa, midda kalena waa la afurayaa. Fain qumma calaykum korkiinna alhilaalu bishii haddii laga asturo, fain qumma calaykum korkiinna alhilaalu bishii haddii laga asturo, labada mawdacba yaa oo Ramadaankii, yaa Ramadaankii habeenkiisa dhanna waa loo jeedi waaye. Macnaha habeenkii, macnaha waxaan rabaa bisha oo Shacbaanka habeenkay 30-ka ahayd bishii Ramadaan waa loo jeedi waaye. Bisha Ramadaanku habeenkay 30 aheedna bishii Shawaal waa loo jeedi waaye. Yaa fain qumma calaykum alhilaal, bishii haddii laynka qariyo, fi lmawdicayn, saasaa u qadaran, faqduruu lahu, hilaalka waxaad u qadartaan 30, 30 u qadara. Shacbaanka 30 ha dhammaysto, 31 Ramadaanka sooma. Ramadaankii waayahay 30 ha 30 u qadara, waayahay 31-kana ciida, saasaa la odhanaya. Waayahay, xadiidkan marka waxaa laga qaadanayaa bisha Ramadaanka iyo bisha Shawaalku inay ku qaydan yihiin arkid. Yaa arkid ha lagu afuro, arkidna ha lagu soomo, waata la leeyahay. Xadiidkana laga qaadanaya. Can Anas bni Maalikin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, qaala anahu qaala, Anas bni Maalik inuu yidhi, qaala rasuul, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, waaye tasaxaruu, suxuurta ayuu yidhi. Tasaxaruu, suxuurta waa amru nadbin wey, oo weliba waa ijmaac wey. Waayo tasaxaruu, suxuurta waaye. Maxaa dhacay? Fa ina fi saxuuri, hadda suxuurta barakatan, baraka ayaa ku sugnaatay wey. Suxuurta baraka ayaa ku sugnaatay. Barakadaas marka maxay tahay? Barakadaas waxaa laleeyahay waa ajirka iyo thawaabka wey, oo qofka hadda markuu suxuurto sunno ayuu sameeyey, ajir buu ka helayaa. Barakadu marka waa ajirkaas. Waxaa kaloo la yidhi barakada waxaa laga wadaa yaa qofku soomkii ayuu ugu xoogaabayaa, soomkii ayuu ugu xoogaabayaa, mashaqada soomka ka haleelaysaa ayuu ugu dul qaadanayaa. Barakada taasna waa lagu sheegay. Yaa barakada taasna waa lagu sheegay. Qaadulciyaadna wuxuu leeyahay barakadaas waxaa laga yaabaa inay tahay qofka mutasaxirka oo suxuuranaya waxa uu samaynayo oo dikri ama salaad ah ama istikfaar ah. Markuu qofku uu suxuurta u soo kaco, yaa markuu suxuurto masaajidka hore ka aadaya, qur-aan buu akhrisanayaa, salaad buu dukanayaa, waa istikfaaranayaa. Waxaas in laga wadana waa macquul wey. Marka suxuurta waxa weeyo qofku inuu un wax cunaa laga wadaa, waxay doonta ha noqoto, waxaas ha yaraadeen ha badnaadeen. Waayahay, waxaas ha badnaadeen ama ha yaraadeen, wax oo la cunaa la yidhaahdaa ama la cabo. Xilligeedana wuxuu ku gelayaa nisfuleyl, habeenka niskiisa marka la gaaro ayuu soo gelaya. Marka suxuurtu waa sunno, inay sunno tahay waa naloo sheegay. Sunno kale haddana la sheegaya oo ah in dib loo dhiga inay sunno tahay. Can Anas bni Maalikin radia allahu tacaala waxaa laga wariyey, can Anas bni Maalikin waxaa laga wariyey, can Zayd bni Thaabitin wuxuu ka wariyey radia allahu tacaala canhuma, qaala annahu qaala, Zayd bnu Thaabit inuu yidhi: tasaxarnaa maca nebi, nabiga maciisa ayaan suxuuranay sala allahu calayhi wasalam. Uma markaa kabacdi qaama nabiga ilahi ila salaati, salaaddii intika ayuu istaagay. Salaadiisu wuxuu nabiguba u istaagay markaa kabacdina. Qaala Anasun, Anas wuxuu yidhi oo xadiidka Zayd binu Thaabit ka warinayay: qultu lizaydin, Zayd baan waxaan ku idhi, kam in misa ayaa kaana bayna aladaani, adinka iyo wasuxuuri, suxuurta baynkooda ahaada wey. Nabigu markuu suxuurtay iyo marka salaada subax loo adimay oo dhalatay yaa intee u dhaxaysay? Qaala markaa wuxuu yidhi Zayd binu Thaabit, wuxuu yidhi: baynahumaa, dhexdooda waxaa ahaaday, adimka iyo suxuurta dhexdooda waxaa ahaaday qadru qiraa'ati 50 aaya, 50 aayadood yaa qiradooda, qiradaas qadarkeeda wey. 50 aayadood oo mutawasit intii laga akhri karaa u dhaxaysay. Baynahumaa, beynkooda waxaa ahaaday qadru qiraa'ati 50, 50 qiradooda, qiradaas qadarkeeda, aayata min aayatin oo aayadood wey. Xadiidkana waxaa laga qaadanayaa suxuurta in dib loo dhiga inay fadli badan tahay wey. Haddana waxaa laga qaadanaya salaada subax in lagu degdego, se nebigu fiiri wey, in dhilow salaaddii hore ka gala wey. Ko waaya xadiid baa wuxuu ahaa: laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa cajalu lfitra wa akharu suxuura. Ummaddu khayr ka zuuli maayaan Intay afurkana dedejinayaan, suxuurtana dib u dhigahayaan. Laakiin suxuurta markaa dib u dhigaysa waxaa shardi ah, markay sunno noqonayso ta'khiirku, waa inaadan shaki aadan ku dhacayn oo aad ku shakisan tahay fajarkii ma la gaaray mase lama gaarin. Marka halkaa haddii la gaaro oo aad shakigaasba aad gaarto, inaad cuntada iska daysaa laguu sunnaynaya. Kowda horena waxaaba laguu sunnaynaya inaadan ta'khiirka aadan meeshaas gaarsiin, saasaa laguu sunnaynaya kulahaw. Can Caaishata iyo wa Ummi Salamata, labadaas waxaa laga wariyay, radia allahu tacaala canhumaa, ana rasuulahi, rasuulka Ilaahay, sala allahu calayhi wasalam, kaana inuu ahaa yudrikuhu lfajru, fajarku inuu haleelahayo, inuu ahaa fajarkaa nabiga haleelahayo uu imaanayey, wahuwana xaal nabigu junubun mid janaabo qaba uu yahay, min ahlihi, min jimaaci ahlihi, ahlkiisa jimaaciisana uu janaaba ka qaba wey. Isagoo nabigu janaabo qaba oo ahalkiisa jimaaciisa janaabo ka qaba ayaa salaada subax u dhalanaysay. Uma markaa ka bacdi yaqtasilu, nebigu waa mayranayo, wayasuumu, waana uu soomayey. Nabigu saas wuxuu u yeelayay bayaanan liljawaazi wey, inay arrintaasi bannaanta u caddaynayay. Laakiin sida fadliga badan waa qabla alfajri in la mayrtaa wey. Salaada subax intaan la gaaray inaad janaabada ka mayrato, saas ayaa la sunaynayaa si aad soomka u gasho adoo daahir ah wey. Marka nebigu ma ahan inuu habeenkaasoo dhan intuu iska janaabo qabo uu iska jiifto ee salaada subax ay u gelaysa maan, isagoo janaabo qaba ma ahayn. Nebigu habeenka horta awalka uu ka jiifanayay, habeenka kale barkiisa marka la soo gaaro ayuu soo kacayay, sow salaad u dukanayo oo u dukanayo oo u dukanayo baa markii salaada subax soo dhowda wardigiisa u dhammaysto yaa ayuu qajac inta ka sii isdhigahaya, sala allahu calayh wasalam. Waaya markii marka salaada subax la gaaro ayuu markaa mayranayay. Saas weeye, ina xool dhan jiifa maaha. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay ana nabiga, nabigu sala allahu calayh wasalam, qaala inuu yidhi: man nasiya, qofkii ilaaba soomkii, qofkii ilaaba, wahuwana xaal nafsul amarkana saa'imna uu sooman yahay, nafsul amarkana waa sooman yahay, markaasuu soomkii ilaabay oo fa akala wax cuna, aw shariba amaba wax caba, falyutima sawmahu, soomkiisa ha dhammaystirto. Yaa soomkiisa ha dhammaystirto, yousan isdhihin waad afurtay, yousan isdhihin ee soomkiisa ha dhammaystirto. Maxaa dhacay? Waxaan asagu ikhtiyaarkiisa kuma isticmaaline. Fa inamaa in kala mehe adcamahu, shakhsigaas Allahu, Ilaahay baa quudiyey, wasaqaahu, Ilaahay baa waraabiyey. Marka soomkiisu waa saxiix, ha dhammaystirto. Waxaanuna ficilkiisa kama ahaanine, waa ficil Ilaahay wey. Wax adiga laguu tiirinaya maba ahanba, waa ficil Ilahay baa lagu leeyahay. Ficilkaagaadna ku afuraysaa, ficil Ilahay ku afuri maysad wey. Xadiidka marka waxaa laga qaadanaya qofku hadduu soomkii ilaabo ee shay mufdira uu la yimaado inuusan soomku ka burayn. Yaa waaya soomku maba ka fasaada, soomkiisu waa saxiix wey. Waxaa cuntadan cabitaankan lamida, qofkii jimaac buu sameeyey, waxbuu jimaacay, waayahay, maxaan ku idhaahdaa, waa saasoo kale wey, dhib ma keenahayo. Waaya dhib ma keenahayo, sidaas buu leeyahay. Waaya can Abi Hurayrata, wallahu aclam, allahuma salli calaa sayidina.